Maalin wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada qaybtan aad ku daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale si cad u diiday inuu hor fadhiisto ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Maxaa xalay ka dhacay magaalada Rome ee caasimada dalkaasi Itoobiya? Waa markii saddexaad oo madaxweyne Xasan uu diiday la kulanka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Xogay macluumaadyo ku saabsan bahdilka ra-iisul wasaaraha Itoobiya mar kale uu la kulmayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo shirkii Roome ka jeediyey khudbad qaadatay in ka badan 20 daqiiqo oo kaga hadlay xiisada badda ee kala dhexaysa Itoobiya. Nuxurka khudbadda madaxweynaha uu ka jeediyey Talyaaniga ayaan soo koobi doonaa. Qodobada kale ay inoo raaci doono waxaa qayb ka ah markabkii lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya oo lasoo daayay iyo tirada burcadbadeed ay afduubatay oo hadda xogo cusub laga helay. Waxaa kaloo ay inoo raaci doonaan ee howlgallo militari oo ka soconaya guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo maxay tahay abaalmarinta caalamiga ah ee la siiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Qodobadan ay kuba kale ayaan saaxiib yar soo koobi doona. Soo dhawaada mar kale, nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibadeena ku xira YouTube-keena si lamida Facebook-geena. 29-ka Janaayo 2024, markii saddexaad ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iska diiday inuu hor fadhiisto ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed, waxaana guud ahaanba hadda fashilmay dadaalo la rabay in labada shaqsi laisku horgeeyo hoteelka madaxweynuhu ka degaya magaalada Rome ee caasimada Talyaaniga. Inkastoo madaxtooyada Soomaaliya ay hore usoo bandhigtay jadwalka kulamada madaxweynaha, haddana waxaa jira dadaalo ay waday dowladda Talyaaniga oo kaashanaysa dowladda Jabuuti oo dhinacyadan ay ka shaqaynayeen sidii labadana shaqsi magaalada Roma kulankii ugu horreeyay ay ku wada qaadan lahaayeen. Qorshaha la dejiyey wuxuu ahaa in markii ugu horreysay kulan foolkafoola ay Roome ku wada qaataan, kadibna wejiga labaad isla kulankan waxaa la rabay in laga dhigo dalka Jabuuti oo ay ku kulmaan 15-ka Febraayo ee fooda nagu soo haysa. Laakiin madaxweyne Xasan ayaa mar kale ee bahdil ku sameeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, wuxuuna iska diiday inuu hor fadhiisto. Madaxweynaha ayaa dowladda Talyaaniga iyo wakiilo ka socda dowladda Jabuutiba ka diiday arrinta ah inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayna wada hadlaan. Madaxweynaha Soomaaliya wafdiga iyo weliba xubnaha ergada ay loo soo diray wuxuu ku xiriyay laba shardi oo asaga iyo Abiy ay ku kulmi karaan oo keliya. Labadaasi shardin wuxuu madaxweyne Xasan ka dhigay: kow, in marka hore Itoobiya ay si cad kaga noqoto heshiiskii gardarada ahaa gefkana ku ahaa madax banaanida Soomaaliya ee kuwdii bishan ay la galeen Somaliland, in sidoo kale garaawsho ama raaligelin uu ka bixiyo qaladka uu ka galay Soomaaliya, ayna noqoto mid warbaahinta ama meediyaha loo soo bandhigo si ummadda Soomaaliyeed ay u arkaan. Abiy waa u cuntumi weyday dhammaanba dalabaadka madaxweyne Xasan. Tanina waxay keentay in fadhigii la saadaalinayay in Rooma uu ka dhaco uu mar kale fashilmay. Waana iskudaygii saddexaad Abiy Axmed uu rabay inuu ku hor fadhiisto madaxweynaha Soomaaliya Xasan. Maxaa dhici kara haddii Abiy iyo madaxweyne Xasan ay kulmaan? Kow, waxyaabaha uu ka cararaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa qaybka haddii uu hor fadhiisto ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, waxay ka dhigan tahay in Soomaalidu ay ku qanceen dhulbadeedkii uu bixiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ee 20 kilomitir lagu sheegay magaalada Saylac laga siiyey Itoobiya. Sidaa darteedna waxaa Itoobiyaanku halkaas sawir ah ay ka heli karaan in Soomaalidu ay ku qanceen, kadibna laga wada xaajoonayo oo heshiisyo iyo weliba wadahadal laga galayo dhulkaasi. Waana sababta uu madaxweynuhu u diidan yahay. Madaxweyne Xasan wuxuu sheegay in wax wadahadal iyo gorgortan midna aan laga geli doonin taaka ka mida biyaha Soomaaliya. Sidaa darteedna madaxweynuhu ayaa ilaalsanaya sumcadiisa iyo weliba sidoo kale kaarkiisa hogaamineed ee Soomaaliya, waana sababtuu iskaga fogaanayo la kulanka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Abiise wuxuu rabaa in la wada xaajoodo, la wada hadlo, arrintaasna wadahadal laga galaa. Soomaaliduna way diidan tahay. Dhinaca kale markaan u gudubno, madaxweynaha Soomaaliya ayaa shirkii Roome ka jeediyey khudbad qaadatay dhowr iyo 20 daqiiqo oo kaga hadlay qadiyadda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Itoobiya iyo kheyraadka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayuu khudbad ka jeedinayay madasha Talyaaniga iyo Afrika ayaa xusay mustaqbalka wanaagsan ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa si gaara u xusay fursadaha maalgashi iyo kheyraadka dabiiciga ah ee ceegaaga dalkeena, waxtarna u leh gobolka iyo guud ahaanba caalamka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in iskaashiga caalamka uu ku tiirsan yahay ixtiraam.
Sharciyadda iyo mabaadi'da madax bannaanida iyo wadajirka dhuleedda dalalka gobolka. Iskaashiga Afrika iyo Talyaaniga ma noqon karo mid shaqeeya haddii dal Afrikaan ah uu ku xadgudbo dal kale isla Afrika. Waxaana tusaale isku ah isudaygii fashilmay ee la rabay in faragelin lagu sameeyo Itoobiya ay rabtay in faragelin ay ku sameyso madax bannaanida dalkeena, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in caqabadaha hortaagan dowladnimada Soomaaliya ay dhabarka ka toogatay marka la eega Itoobiya ay wajahayaan dalka Soomaaliyeed caqabado badan, isagoo sheegay in caqabadahaasi qayb ka tahay xoreynta deegaanada gacanta argagixisada ku jirta iyo qorshayaal kale, balse Itoobiya ay hadda u muuqato mid rabta in Soomaaliya dhabarka ay ka toogato. Waxaa kaloo madaxweynuhu sheegay in la xoojinayo iskaashiga iyo doorka Soomaaliya ee gobolka, isagoo oo ka mid yihiin, isagoo sheegay in dhowaan Soomaaliya ku biirtay dalada bulshada Bariga Afrika, qaadista cunuqabateynta hubka iyo weliba dhammaystirka deyn cafinta ayuu sheegay inay tahay wax weyn. Soomaaliya waxay ku faani kartaa kheyraadka Alle uu ku manaystay dhinacyada beeraha, xoolaha, kalluumeysiga, tamarta iyo weliba sidoo kale booska dhinaca istiraatiijiyadda, kaas oo ay dunidu dhan ay saf ugu jiraan sidii Soomaaliya ugu faa'iideysan lahayd marka la eega. Ku biirista dalada bulshada Bariga Afrika waxay ku dhiirigelinaysaa aragti ganacsi iyo waxyaabo badan. Soomaaliya waxay ku taallaa aag istiraatiiji marka la eega dunida inteeda kale, xendaabka ay dunidu kaga taalo. Waxaase dheer kheyraadka Ilaahay Soomaaliya ku manaystay oo beeraha, wax soo saarka beeraha, xoolaha, kalluumeysiga, tamarta, waxaasoo dhan waxay yihiin kuwo waa Soomaalidu u gaara oo ay usii dheer tahay ceelal shidaal. Dhinaca kale aan kula wadaago markan, maxay tahay abaalmarinta la siiyey ee caalamiga ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya? Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa xaddii shalay la guddoonsiiyey magaalada Roma bilad sharaf oo hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobey ee FAO loo yaqaano ay siisay. Abiy Axmed waxaa lagu abaalmariyey aragtida dowladiisa, hogaamintiisa siday kaga go-an tahay habka badqabka cuntada iyo nafaqeynta, sidoo kalena raadinta xalaal cusub oo ay ku filnaansho iyo weliba gaar ahaan isku filnaansho dadka qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya ay gaaraan, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska IMM, waa xafiiska FAO. Hadal kooban oo ujeediyey xafladda Roma kadib markii abaalmarinta la guddoonsiiyey ayuu Abiy Axmed wuxuu muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay in biladan ay siiso hay-adda cunnada iyo beeraha adduunka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu mahad celiyay agaasimaha guud ee hay-adda FAO, wuxuuna sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin xaqiijinta iyo higsiga dadka Itoobiya, gaar ahaan horumarka dhinaca beeraha iyo cunnada. Waxa uu ka hadlay diiradda wasaare dowladiisa inay la dagaalamayso fakhriga iyo weliba sidoo kale qiimaha sarukac ku yimaado wax soo saarka gudaha dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay in 5-tii sane ee lasoo dhaafay dhulbeereedka Itoobiya la ballaariyey in ka badan 50%, taasoo keentay wax soo saarka beeraha dalka Itoobiya ay kordhaan, waxayna soo saaraan qamadiga, bariiska Itoobiyaanka. Haddana waxaa dalka ugu badan oo laga dhoofiya waxay tahay qamadiga oo loo dhoofiyey dalal badan oo Afrika, ayuu yidhi. Asagoo hadalkiisii wata ayaa xusay in markii uu xafiiska ula wareegayay sanadkii 2018-kii ay Itoobiya dhoofin jirtay oo keliya qamadiga si ay u buuxiyaan baahidooda gudaha. Haatanse wuxuu sheegay in wax badan la dhoofiyo tan iyo 2023-kii dhoofintu ay kordhay. Waa maxay abaalmarintan? Abaalmarinta lagu magacaabo Argolic waa bilad sharafeed lagu maamuuso shakhsiga wanaagsan ee dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabta. Hay-adda FAO ayaana u garatay Dr. Abiy Axmed in uu la siiyo biladaas, maadaama wax badan uu shaqaa uu ka qabtay intuu joogay gudaha Itoobiya. Waagaag saaxiibayaal, ee Galgaduud howlgallo militari oo Shabaab karan ayaa ka soconaya si lamida gobolkaasi Mudug. Aan kuusoo koobo markab lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya oo la furtay ama xoog lagu soo furtay tirada burcadbadeeda. Kalluumaysato la socotay laba markab oo burcadbadeed ay ka afduubteen xeebaha Soomaaliya ayaa lagu soo furtay howlgal kala duwan oo ay sameeyeen ciidamada badda ee caalamiga. Ciidamada ilaalada xeebaha ee Seychelles ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen saddex burcadbadeed oo ay Sii daayeen lix shaqaale oo la socday iyo dooni kaluumaysi oo laga leeyahay dalkaasi Sri Lanka oo lagu qabtay xeebaha Carbeed. Sidoo kale markab dagaal oo laga leeyahay dalkaasi Hindiya ayaa soo badbaadiyay 17 qof oo lagu afduubtay gudaha Soomaaliya markab kaluumaysi. Waxaa la dareemayaa inay sare usoo kaceen dhaqdhaqaaqa burcadbadeeda fadhigoodu yahay xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo khatar ku ah isku socodka dunida maraakiibta. Dhowrkii bil ee lasoo dhaafay waxaa cirka isku shareeray cabsida laga qaba inay dib usoo labakaclayaan kooxihii burcadbadeeda ee afduuban jiray maraakiibta xeebaha Soomaaliya isticmaasha. Sidoo kale kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen oo dowladda Iiraan ay taageerto ayaa ayna bilaabay inay afduubtaan maraakiibta isticmaalaysa badda Cas oo dhinaca Soomaaliya xiga. Xeebaha Soomaaliya waxaa ka howlgala ciidamo ka socda Midowga Yurub, sidoo kale ciidamo badan oo Soomaali ah. Haatanse waxaa ku soconaya diyaargarow xoogan oo loogu jira sidii loo soo afjari lahaa qulqulatooyinka burcadbadeeda. Arrimahan ayaa imaanaya xilli Itoobiya ay soo hunguriyeynayso badda Soomaaliya, waxaana dhowaan lagu wadaa dowladda Soomaaliya inay soo bandhigto cudud ciidan oo difaaca badda ku filan, kuwaasoo lagu soo tababaray Eritrea, Masar iyo weliba sidoo kale dalkaasi Qatar. Tababar ciidamo dhowaan loo soo gabagabeeyey. Sidoo kale dowlado badan ayaa Soomaaliya ka caawinaya tababarka dhinaca ciidamada ah. Qaybahan ayaan kusoo koobaynaa wararkeenii subaxnimo, saaxiib yaal, nabadgelyo.